Way garanayaan inaanu geli gaydhna loo qaboye. Geedgeediga horeeta warmaa lagu ganayaaye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taariikhda Daraawiishta. Ka barnaamijkani waa barnaamijkii 10aad ee ku saabsan taariikhdii Daraawiishta iyo dagaaladii cuslaa aynu weli dhex mashooxanay, kuwaasoo u dhexeeyey Daraawiish iyo weliba ciidamadii Ingiriiska. Hagaag, qaybtii sagaalaad ee barnaamijkan waxaad ku dhegaysateen dagaalkii Cagaar Weyne iyo waxyaalihii ay kala muteen Daraawiish iyo ciidamadii Ingiriiska ee halkaa isku haleelay. Dagaalkaas oo ahaa qorshayaashii laga soo dejiyey dhinaca magaalada London ee ku saabsanaa dagaalkii saddexda ji'aha. Haatanna waa dagaalkii Daraatoole oo la xidhiidha asaguna weliba dagaalkii Cagaar Weyne. Sidoo kale waxaynu arrintan ku faallee doonaa dagaaladii dhacay iyo weliba labadaa dagaal faalla ku saabsan, taasoo iyadana aad dhegaysan doontaan. Hagaag, Daraatoole waa goobtii labaad ee dagaalkii Cagaar Weyne la qorshaha ahayd ciidamada Ingiriiska ee ka yimid Berbere iyo Daraawiish ku kulmeen. Daraatoole waa balli ka mid a balliyada Haraxagaareey Hara Doolood. Ciidankii labaad ee Ingiriiska oo Berbere ka soo baxay looguna talagalay inuu Daraawiish dhinaca waqooyi ka weeraro ayaa waxaa madax u ahaa Colonel Swain oo mar kale dib loogu soo celiyey qorshayaasha dagaalgelinta. Inkastoo colkaasi markii hore Berbere ka yimid, haddana Buuhoodle ayuu berye ku hakada. 15-kii Abriil 1903-dii ayaa colkaasi isagoo humaysan ka ambabaxay Buuhoodle oo hawdka koonfur u kacay. 19-kii Abriil ayuu balliga Danoo tegey isagoo aan wax war ah ka helin waxa Cagaar Weyne ka dhacay iyo waxa colkoodii ku dhacay midna. Maxaa yeelay Daraawiish baa ku kala dhex jirtay, halkaasuuna ka samaystay xero ama gabaad uu ku war helo, dabadeedna Daraawiish ka weeraro. Tan iyo Buuhoodle ama tan iyo Berbere, Daraawiishii colka waa la socdeen waana ka warhayeen tiradiisa taladiisaba. Habeenkuu Danood soo degayna iyagoo digniin qaba waxay ka dabshideen balliga Daraatoole. 22-kii Abriil ayaa colkii Ingiriiska oo dumani u kacay dhinaca bari ee balliga Haraxagaareey ee Danood ugu magac dheer tahay si ay u hubiyaan waxa meelaha jooga. Markay xeradii in yar ka socdeen ayay dad aroor ah heleen, dabadeedna waxay ka war heleen in colkii Hobyo ka soo baxay Gumro lagu jabiyey, Daraawiish oo dagaal heegan u ahina hor fadhido oo sugaya. Inkastoo rag ilaalo ah oo dusha sare ka eega loo diray markii hore, Daraawiishtu colkaa uma bixin. Hase ahaatee iyagaa la sugaya. Markay milicdu kululaatay oo cadowgu raaday ayay afarta geesood weerar kaga dhufteen. Inkastoo saacadihii horeyto laysmari waayey oo hadba gees laysula dilaamay, duhurka dabadiisii markii ay ahayd ayaa colkii Ingiriisku baqda. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Haddii aan intaynu dagaalka Daraatoole aynaa dhammayn aan arrin kale idi xasuusiyo, waxaa jirtay dhammaan dagaaladii Ingiriis iyo Daraawiish dhex maray in Daraawiishtu ay gacanta ku hormaraysay, sababtoo ah Daraawiishtu mar walba waxay diidanaayeen in maadaama ciidanka Ingiriisku uu ka hub culus yahay ay gacanta hore yeeshaan. Sidaa daraaddeed ayay mar walba ay ugaga hormarayeen nabarka si ay u baqdin geliyaan ciidanka Ingiriiska. Hagaag, waxaa qosol leh hadal uu qoray Douglas Jayden oo ahaa: ciidanka yaga oo dagaalkii ku jira ayaa waxaa la dhaawacay sarkaal Ingiriis ah oo la odhan jiray Captain Brucey. Markaasaa waxaa la isku dayey in ninkaa dhaawiciisii la qabto isagoo buste lagu sido. Ayaa askari Siikh ah waxaa lagu yidhi: "Waar awrka ninka lagu qaado soo qabo." Inkastoo askarigii awrkii soo qabtay, haddana isagoo wada ayaa rasaastii dhacaysay daraaddeed awrkii diday oo buubay. Sidaas daraaddeed ayaa nacaskii awrkii usii daayey. Dabadeedna ninkii oo la sido ayaa mar labaad xabad kale ku dhacday, waana uu naga dhintay. Hadalkaas waxaa qoray oo buuggiisa The Mad Mullah ku qoray Douglas Jayden. Dagaalkaasi rag badani Daraawiish kagama dhiman, goobtiina iyagaa ku adkaaday. Colkii Ingiriiskana waa laga xoog roonaaday. Isagoo baqe ah ayuu Buuhoodle ku noqday, isagoo aan war fiican ka hayn ciidamadii kale waa la jabiyey mooye. Aan marag u soo qaadanno hadal gaaban oo uu qoray HF Professor Betsburg oo goobtaa ku saabsanaa, wuxuuna yidhi: 3 maalmood dabadeed ciidankii Buuhoodle oo ka koobnaa 500 oo nin, madaxna uu ka ahaa Gaashaanle Guuf, ayaa Danood oo 45 mayl u jirta Gumburo soo gaadhay, isagoo aan khasaaraha dhacay waxba ka ogeyn, iyagoo.
Ku jeeda Daraatoole ayaa rakuubley uu Gaashaanle Goof abaanduule u ahaa oo tirsigoodu ku dhow yahay 200 lasoo weeraray. Saacado dhowr ah kadib markuu dagaalka kululi socdayna waxaa lagu khasbay inay u cararaan Danood, iyadoo laga dilay laba sarkaal iyo 13 ninna laga dhaawacay, afar sarkaal iyo 26, 28 kalena wata oo markaa dhaawac ahaan. Goof waa sarkaalkii uga sarreeyey Generaal Swain oo markaa buu lahaa ciidanka hogaankiisa, amarkiisa horena lahaa. Halka aanu ka nidhi waxaa lagu soo bedelay dagaalka lagu soo daray. Waxaa la sheegay in Swain markaa uu tala ahaan arrinta u socday, laakiin gaashaanla sare Goof uu ahaa ciidanka dagaalka Daraatoole hogaaminayay sarkaalkii ay ka amar qaadanayeen. Hagaag.
Raggii igu gadanaa miyaa aakhiro u guuray? Goortii aan garwaaqsaday miyaan gocooshadii eeday? Gaminkaan xanuunsaday miyaan goro dalaalaadeshay?
Dhegaystayaal, labadan dagaal ee ugu dambeeyey waxaa jirta arrimo badan oo ku meernaa. Waxaa sidaa daraaddeed aan faalladan ku eegi doonaa labadan arrimood. Labada dagaal haddaynu faallo gaaban ka bixinno, waraaqdii abaanduulaha ciidanka Ingiriisku, Chief Commander, uu u qoray Generaal Maynin oo lagula darmaamay, waxaa hadalkii ku qornaa ka mid ahaa, sida aad barnaamijkii sagaalaad ku dhegaysateen: haddii wadaadku Mudug laga eriyo ama uu iskii iskaga baxo isagoo aan kugula kulmin dagaal gobolkaas, qabshasadiisa waa inaad ku daydaa inaad farda ku erido. Hadalkaasi waa beenoobay. Waxaad moodaa in qoomamo mooyee wax kale uusan sarkaalkii Ingiriisku ku warcelin. Douglas Jayden wuxuu qoray sida tan: goobtaas Cagaar Weyne annagaa guushii helnay. Waa sidaad ku dhegaysateen barnaamijkii sagaalaad ee isla taariikhda Daraawiishta. Isla markaana wuxuu haddana ku daray: waxaan la dhaawicin lix nin oo keliya ayaa ka fakaday colkayagii. Haddaba labadaa hadal markii la isbarbar dhigo ma suuroobi karaan ama suuragal ma noqon karaan, maskaxda biniaadankana ma geli karaan. Wax nabad qaba lix nin baa ka baxay iyo guushii annagaa hellay waa laba hadal oo kala fog. Dantii ciidanka Ingiriiska loo soo diray waxay ahayd laba arrimood midkood: in wadaadka qudhiisa la qabto ama in ciidamadiisa la kala eriyo si aanay dagaal dambe u soo kicin, raadamana ugu yeelaan dhulka Soomaalida Ingiriisku gumaysto. Labadaa midna lama helin. Haddaba waa maxay guusha ay ciidamada Ingiriisku heleen? Runtii waxaa sheegay HF Prophecy Betsberg oo isagu qoray sidan: markii ay dhaceen labadaas goobood oo ahaa kuwii ugu xumaa ciidanka Ingiriiska oo Soomaaliya jooga kuwii lasoo gudboonaada, ayuu Jenaraal Maynin dib u gurtay oo intuu Hawd dhex maray buu Hoodla tegey 26-kii Juun. Isagoo wadaadku dareemaya culays xagga Xabashi ka saaran ayuu soodinta gooyey oo Buuhoodle iyo Damco dhexdooda oo Nugaal u gudbay oo Nugaal bartankeeda galay, isagoo dhammaan dadkii raacsanaa oo nabad qaba wata. Sidaas daraaddeed ayuu duulaankaasi ku dhammaaday habkii ugu fool xumaa, wuxuuna ahaa khasaare ciidamada Ingiriiska la gaadhsiiyo kii ugu weynaa. Sidaas ayuu qoray Prophecy Batsberg oo isagu ahaa mid ka mid a kuwii ugu runta dhowaa qorayaashii Ingiriiska, isaga iyo isla Douglas Jayden oo marar badan arrimo badan ka run sheegay, inkasta oo ay in badan u ceeb qariyeen ama u xilqariyeen ciidamadoodii iyo dowladoodii ballaadhnayd jabkii ay soo gaadhsiiyeen Daraawiish.
Giddi maalin oo idil miyaan gaf ka saare meere.
Faan iyo goodi. Inkastoo Ingiriiska dagaaladaas dhaawac xume ka gaadhay, haddana wuxuu ahaa dowlad xoog weyn oo xilligaa adduunka isku ballaadhisay oo aan jabkeedu muuqan. Horena waxaa loo yidhi gaala jabkeeda waa qarsataa. Hase ahaatee Daraawiishi libinta yar oo ay gaadhay waxay u ahayd guul weyn oo ay soo hooyeen. Sidaa daraaddeed markuu dagaalkii dhammaaday kadib ayuu Sayid Maxamed waraaquu diray, dulucdeeduna tahay: dalka yaga nooga guura, haddii kale waa inoo dagaal. Inkastoo waraaqda lagu xusay inay tahay waraaqdii ugu horreysay, haddana annagu waxaanu leenahay waa tii labaad, iyadoo af Carabi ah oo af Soomaali loo sii tarjumay, haddana la ingiriiseeyey mar kale. Waa tan, waxayna u qorneed sida tan: waxaa soo diray Maxamed bin Cabdille Xasan, waxaana loo diray dadka Ingiriiska ah. Waxaan idin leeyahay hadalkayga maqla oo u fiirsada. Hore waraaqdan baan idiin soo diraya, waana waraaqdii ugu horreysay oo ku saabsanayd arrimihii hore iyo kuwa hadda soo socda. Sanad baynu haatan Dagaalamayni. Inaan dalkayaga u taliyo oo diintayada daafaco baan doonaya. Haddaad rabtid waraaqii soo dir aad ku caddaynayso nabad ama dagaal kii aad rabto. Idinku dalkayaga ma maqashaan, idinku hadalkayga ma maqashaan. Hadda idhegaysta oo ka fiirsada tan hore. Waraaqo ayaan idiin soo diray, mase aydan dhegaysan oo waraaqdan ka horraysay. Labadeennaba dhaawac weyn baa dagaalka inaka soo gaadhay. Waxaad maqasheen Daraawiishi way carartay. May yeelin sidaas. Xaruntii baan meel kale u raray oo maanu cararin. Waxaan haystaa fardo, geel iyo lo. Marka meel naqleh aan maqlo waan u guuraa. Adigu haatan Buuhoodle ayaad joogtaa. Markaas ka horna carro Ogaadeen baa tagtay. Dagaalkeenna ka hor haradigeed baan joogay, waxaana u guuray oo ka guuray hadba meeshii daaq fiican uu jiro. Mudug baan u guuray oo Mudug baan ka guuray. Danood baan ka guuray oo Danood baan u guurayay. Ilaa wakhtigan la joogo inaan Burco tago oo Berbero aado ayaan damacsanahay. Anigu tan waan kaaga digayaa, inaan kula dagaalamana doonayaa. Dagaal baan jeclahay, adiguse ma jeclid. Anigu geel, ido iyo riyo badan baan haystaa. Sanadkii hore waan kula dagaalamay. Muuse Faaraxna waa kula jiri. Muuse Faarax waa Muuse Faarax Igare oo reer Berbere ama reer Berbera ahaa. Waraaqdii uu shacabka Ingiriiska kula hadleeyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa weli sii socota. Haddii Ilaahay idmo buntuqyo badan baan kaa furan doonaa, adiguse banaatiiq iyo rasaastoonna iga heli maysid. Anigu dalkaaga ma furan doono. Anigu qalcado ma lihi, guryana ma lihi, dalna ma lihi, saancaniin ma lihi. Muuse Faarax dheef kama helin raggayagii uu sida u laayay dhabta ah, isaga oo adiga ku ahaa horgale ama horsocde. Adigana dalka iyagu waxtar kuma leh. Haddii dalku beero falan, guryo iyo adduun badan lahaan lahaa, danbay kuu ahaan lahayd inaad u dagaalantaa. Dalku waa wada duur, faa'iidana adiga kuma laha. Haddaad dhir iyo dhagax doonayso badi baad u helaysaa, dudumooyin badanna waa leeyahay. Qorraxdu aad bay u kulushahay. Waxa keliya oo aad iga heli kartaa waa dagaal, wax kale ma leh. Raggaagii dagaal baan kula kulmay, waana laayay dhammaantood. Taasna aad baan ugu faraxsana. Raggayagii dagaalka lagu laayay jannay tageen. Eebe ayaa noo dagaalamaya. Annagu waa ku dili, adna waana dili. Annagu amar Eebbaan ku dagaalamayna, Eebbaana ila jira markaan tan kuu soo qorayo. Haddaad dagaal doonayso waan ku faraxsanahay, haddaad nabad doonaysana raalli baan ka ahay. Laakiin haddaad nabad rabtid dalkayaga ka tag oo kaagii tag. Haddaad dagaal rabto halkaaga joog. Hadalkayga maqla. Waxaan doonayaa inaan mishingaagaaga iyo rasaastaada aan ku beddesho xabad. Haddaan doono cid kalaan ka gadaya. Warqad ii soo dir oo soo sheeg haddii aad doonayso mishigaankaagii oo aad ku beddelanayso xabado badan. Haddaad doonayso nabad, ka bax dalka. Waxaa saxeexay Maxamed bin Cabdille. Hagaag.
Gartay weeye dunidaba inaan geleelif leeyaaye. War Haruun xaggee baa lagayn go'aamayo foole. Kulan guura ooley ka dayo amaase gelo kor. Huwan waan ka gaaban gaabsadaye gelin ma waayeene. Galayuubtaha garaadanaan gaadadu marene. Gembi waa ku ridii fuleeyadii ganaab ka dheeraaye. Geltoosiyaaha waa unsingo oo radoode.
Dhegaystayaal, Sir Geoffrey Ussher warqaddaa wuxuu ka qoray ama uu warqaddaa lafteeda faallo yar oo ka qoray uu ku yidhi buuggiisa: wadaadka oo intii hore isaga kalsooni badan ayaa waraaquu u soo qoray dadweynaha Ingiriiska, taasoo ku muujinaya isla weyni iyo wadaninimo dhab ah, taasoo malaha noqon karta tusaalihii ugu horreeyey oo noocaas oo kale ah oo Afrika ka dhaca. Hagaag. 25-kii bishii Luulyo 1903-dii sayidku waraaq buu u diray qunsulkii Talyaaniga ee Xamar fadhiya. Sideedana Talyaanigu wuxuu ula dhaqmi jiray si ka duwan sida uu ula dhaqmo Ingiriiska, maxaa yeelay Daraawiishtu Ingiriiska waxay u haysteen cadowga koowaad. Sida runta ah, Talyaanigu dagaalka Daraawiishta waa ka warwareegayay tan iyo 1912-kii, inkastoo uu siyaasad qarsoon Ingiriiska kula socday in Daraawiishta la dilana heshiis lagu ahaa. Waraaqdii Talyaaniga sayidku uu u qoray waa tan. Waxaa soo diray Maxamed Cabdille Xasan.
Waxayna ku socotaa qusulka Talyaaniga. Waxaan ku ogeysiinayaa in Ingiriisku naftiisii, dalkiisii iyo raggiisiiba kharribay. Haddaanu noo imaanna khayr ma heleen, maxaa yeelay jannada isagaan ku helay, hodannimadii isagaan ku helay, hubkii iyo dabkiina iyagaan ka helay, xooggana iyagaan ka helay. Colaadiisu wanaag bay noo ahayd, dagaalkiisuna kaalmo ayuu noo ahaa. Dhimashadu waa noo raaxo, haddaanu dhimannana waxaanu helaynaa janno, haddaanu noolaanana muddo yar baanu noolaanaynaa. Geeridu waa jidka jannada lagu gaadho. Waxaanu doonaynaa waa janno, mar la arkana mahad Eebbaa iska leh. Midda kale, waxaan kaa doonaynaa inaad soo caddaysaan halka arrimaheennu marayaan. Ballantii waa sidee? Isdhexgalkii, waraaqihii iyo kaalmihii iyo xaajadayadii waa sidee? Waxaad ka qabtaan jawaab noo soo dira, if iyo aakhiraba. Waxaa saxeexay Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Ninkanaananayaan ahaan gabaana dhafayne, geyigana waxaan doonayaa inaan gumeeyaaye. Annaa waxaan rasaasta oo gengimay gii colaadeede.
Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa taariikhdii Daraawiishta. Waxaynu weli ku dhex jirnaa qodobadii waaweynaa iyo arrimo kale oo weliba la xidhiidha. Waraaqahaasna waxaa labadaba qoray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo midna khudbad uu u jeediyey shacabka Ingiriiska ahayd, mid kalena uu Talyaaniga kula hadlayay oo arrimo siyaasadeed oo qarsoodi ah oo dabcan ka dhexeeyey uu kala hadlay, kuwaas oo ay ka mid tahay arrimo xagga saadka ah. Rag hadduu mar coloobo ama kala dhiig galo, kii lib hela iyo kii laga lib helayba inuu isdhigtaa waa barkumataal. Mar haddii Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi dagaalka Daraawiish u heshiiyeen, inay aayahooda dambe ka tashadaan waa lama huraan. Hawaawiirta marka laga talinayo waxay ahayd xoolaha aynu haysanno waxaa u foolaada ah waa geela iyo fardaha. Dalka aynu joognana waa oomane, biyaha doolood ina kuma filna. Cadowgeennu ma foga ee waa kan. Maxaynu yeelnaa? Hadallan wuxuu ku ibloobay in ergo loo diro Boqor Cismaan, xaashi loo soo dhiibiyo lagana afdhowro. Waxaana ka horraysay, sidaanu horey usoo xusnay, inuu sayidku boqorka xoolo badan u diray, gabadhna ka doonay. Dhowr toddobaad kadib ayaa ergadii soo noqotay iyagoo boqorkii xaashi ka sida uu ku leeyahay xaggaa iyo bari usoo guura, saddex hal oo uu leeyahayna ugu soo guura: buur dagaalka lagaga gabado, biyo iyo maatada xooluhu ka cabbaan, bad hub iyo xoolaba laga helo. Saddexdaa arrimood saddexdaba usoo guura ayuu boqorkii kusoo afceliyey kadib markii Daraawiishi ay ka codsatay in ay xaggaa usoo wareegaan. Daraawiishi haddii warkaas soo gaadhay, reerkii caynkay hoosta ka geliyeen, bari iyo Nugaal bayna foolka saareen. Daraawiishtu geedigaa waxay dhexda kula kulantay weeraro aan la filaynin oo xagga Ingiriiska ka yimid, waxaana dhacay dagaalka la baxay Taargooye. Hayaan dheer iyo haraad kulul baa aad wax u gaadhsiiyey, waxayna tageen Nugaal. Sidaanu horay u soo sheegnay, Daraawiishi libin iyo guul bay Ingiriis ka wateen tan iyo goobtii Fadhidin, Beerdhiga, Cagaarweyne, Daraatoole iyo Taargooye. Madaxii Ingiriiska waxaa ka digi weyday sida ciidankooda maalin walba loo jebiyo iyo waxyaabaha guuldarradaas ugu wacan. Sidaas daraaddeed waxaa la magacaabay guddi arrintaas iyo sababaheeda soo baara. Guddigaas waxay talo ahaan usoo jeediyeen in habka Daraawiishta loola dagaalamayo Soomaalida Ingiriiska raacsan qayb weyn laga siiyo lagana talageliyo. Ingiriisku go'aankaas wuxuu uga jeediyey fikrad ah Soomaalidu iyadaa isdagaal taqaane ee iska horkeena, si caddaanka dhimanayana uu u yaraado. Waxaa la guddoomiyey in ciidan Soomaaliha oo ciidamada Ingiriiska lagu kordhiyo la abuuro iyo odayaasha qaarkood in mushahar loo qoro si ay la taliyayaal dagaalka u noqdaan. Kolkaas ayaa Soomaalida wadda cusub loo furay. Talada fulinteeda waxaa loo magacaabay sarreeye gaas Egerton oo ay la shaqaynayaan rag dagaalkii hore madax ka ahaa iyo askartoodii oo dhan. Waxaana lagu ballamay in uu dumo oo isku dubarido duulaan cusub. HF Professor Betsberg oo arrintaa wax ka qoray ama hadalkan aan taariikhiyan aanu ka sheekeynano wax ka yidhi, wuxuu buuggiisa ku yidhi sida tan: waa iska cadday inaan sidaas ay arrintu ku dhammaatay la aqbali karin. Sidaas baana durbadiiba wax amara lagu siiyey sarreeye gaas Charles Egerton inuu diyaariyo duulaan cusub, ciidamo kororsiimo ah Oo ka kooban 300 oo ciidanka madaafiicda ee Ingiriiska, 700 oo ah guuto ka tirsan ciidanka madaafiicda Hindiya, 300 oo rakuubley Hindi ah ayaa goobtii loo soo diray. Hindiyana waxay soo dhiibtay xoolihii gaadiidka qaadi lahaa, awr, baqlo, saraakiil badan oo shaqaalaha iyo waxyaalaha maamulka ahna waxaa laga soo dhiibay isla waddanka Hindiya oo markaas Ingiriisku maamulayay. Waxaa kaloo dadka meesha degan laga qoray laba kooxood oo aan joogto ahayn, kana koobnaa fardooley gudabiirsay ah iyo fardooley qabaa'ilka kala ah iyo koox ilaalo ah ama eegi rakuubley ah. Sarreeye Egerton 3dii Luuliyo 1903dii ayuu Berbere yimid. Duulaankiina intii waqti ah ayuu dib uga dhacay markii la filayey, iyadoo looga jeeday si dadka loo jahawareeriyo. Ciidankaas oo xooggiisu ahaa 6000 oo nin wuxuu u baahday isdiyaarin aan weligeed iyadoo kale la arag. Dadka uu ka koobnaa aad bay u kala jinsiyad ahaayeen, iyadoo askar Ingiriis ahina jirtay. Markii labadaas la meelmariyey dagaalkii Cagaar Weyne hal sano ka soo wareegtay ayaa Ingiriisku col kuwii hore ka fara badan kana hubroon Daraawiish kusoo bixiyey, colkaasoo lagu magacaabay duulaankii afraad ama duulaankii afraad iyo kii shanaad oo sowan. Wuxuuna ka koobnaa ama u habaysnaa sidan soo socota oo ahayd si aada u xeeladaysan, maadaama markan khidadii military ee ciidanka oo dhan la bedelay. Waxayna ahaayeen ciidamadu: qeybta koowaad waxaa xukumayay sarreeye guuto Fasken, ciidanka madaafiicda, 25 iyo 28 xubinta madaafiicda ee fardooleyd ah, hal koox oo ciidanka lugta ah, guutada Hampshire, ururka barkiis kala barkiis ama urur barkiis, ciidanka 27aad Punjabis, ururka barkiis, ciidanka 53aad Siikhis ah, kuwa miinada qarxiya, iyo 19 harimood oo ah kuwa wabayaasha lixlaha la yidhaahdo wata ama ku hubaysan, kuwaasoo heegan u ah inay markaas ay duqeeyaan ama ka qayb qaataan dagaalka lagu kicinayo Daraawiish oo la rabo in guul kama damaysa oo mar kale uu soo hoyo. Wakhtiga la joogay ciidanka Maynin oo ay ka maqnaayeen ciidankii joogtada ahaa ee Galaadi iyo gaadiidkoodii waa la dhimay, waxaana la ekeeyey horin ciidanka Soomaalida ee lugta ee fardooleyda ah, 550 nin oo ka tirsan King's African Rifles, 30 nin oo miinada qarxiya iyo 100 ilaalo ah ayaa iyaguna jira. Waxaana lagu amray inuu ka soo kaco ciidankaasi Buuhoodle oo Yagoori tago, isaga oo soo maraya Laasadaar. Markii raridda ciidanka ay socotay, Jenaraal Egerton wuxuu war ku helay in tirada cadowga Jidbaale joogaa maalin walba sii kordhayso. Waxaa markaas si weyn loo rumaysan karaa in ciidanka wadaadka ee dagaalamaya badidiisu uu halkaas joogo, inkastoo la sheegay in wadaadka qudhiisu uu xalin joogay. Sidaas daraaddeed Maynin waxaa lagu amray inuu raashinka badidiisa Yagoori dhigto oo 15kii 9kii Janaayo 1904tii kula kulmo Jenaraal Egerton meel 20 mayl bari ka xigta Badweyn, isaga oo wata 5 maalmood raashinkood, 2 beri biyahood iyo askar hoos ku qoran, 550 askari oo ka tirsan guutada King's African Rifles, hal madfac, 125 askarta Soomaalida lugta ah oo fardooley ah, 500 oo reer Boorame ah oo fardooley Soomaali ah. Galabnimadii maalintii la ballamay ayaa Jenaraal Egerton kula kulmay Maynin meeshii loogu ballamay, isaga iyo askarta hoos ku qoran oo ah iyaguna hurimaha kale ee laga soo kiciyey dhanka magaalada Burco. Qeybta koobaad, horinta koobaad iyo tan saddexaad Ingiriiska ee ciidamada Ingiriiska ee lugta ee fardooleyda ah, qeybta saddexaad, horinta lixaad iyo tan toddobaad Hindi lugta oo fardooley ah, qeybta bikaniirka oo rakuubley ah, qeybta saddexaad oo fardooley oo ayaguna ah ka tirsan tolalka ama qabaa'ilka Soomaalida. Ingiriisku ciidankiisa qaar wuxuu ku ururiyey ceelka Badweyn oo Nugaal xaggeeda sare Cayn, qaar kalena wuxuu joogay Buuhoodle iyo Hawd, qaarka saddexaadna waxaa laga keenay ciidamada Ingiriiska ee Soomaaliya ka baxsan, kuwaasoo bishii December 1904tii Berbere kasoo ambabaxay. Dhammaan ciidamadaasi waxaa la isugu keenay Nugaal. Colkaasina ciidamadii hore waa ka duwanaa xagga tirada iyo tayada tabaha iyo hubkaba, sida loo maamulay oo ah si markan casriyeysan. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa taariikhdii Daraawiishta.
Raggii igu gadanaa miyaa aakhiro u guuray? Goortii aan garwaaqsaday miyaan gocooshadii eeday? Gankaan xanuunsaday miyaan goro dalaalaadeshay?
Hagaag, taa waxaa marag u ahaa sida ciidankaasi u habaysnaa inuu yahay ciidan ka duwan qaababkii hore. Hadal uu qoray Douglas Hayden oo ah sidan marka af Soomaali laga dhigo: kuwani ma ahayn kooxdii yarayd oo ay kula dagaalameen Saamaale, Gumburo ama Daraatoole. Ma ahayn ilaalo, mana ahayn dad qabaa'ilka laga qoray oo tababar deg deg ah qaatay sidii kuwii Fardhidin ama Erigo kula kulmeen. Haddii la garab dhigo ciidanku watay Jenaraal Egerton ee Jidbaale joogay, shaki ma leh inay iyaga la noqotay mid xoog weyn oo sidaas ku guulaysan doona. Sida runta ahina wuxuu ciidankaasi ka koobnaa kuwii ugu fiicnaa askarta Ingiriiska, kuwa Hindiya iyo kuwa Africa ee dowladda Ingiriisku markaas haysatay, ama aanu anagu haddaanu Ingiriiska nahay, waa hadalkii Douglas Hayden, aanu wadamadooda xukunno. Dhinaca kale, ciidanka Daraawiishta tiradiisu waxay u dhexaysay 6,000 ilaa 8,000 oo ahaa xulkii ciidamada wadaadku markaa asagu isku haleynayay. Daraawiishi waxay guddoonsatay in ciidankaas ka hortagaan si aan xarunta iyo xoolaha dhexdooda dagaalka uga dhicin. Taasina waxay ka mid tahay tabaha Soomaalida ee xagga dagaalka. Daraawiishi waxay maaganaayeen inay gaalka badweyn ku doontaan, hase ahaatee isagii baaba kasoo hor duulay oo wuxuu degay Jidbaale. Ciidankii Daraawiishtu wuxuu fadhiistay bohol ceelka Jidbaale u dhow oo Nugaal bartamaheeda ah. Waxaana la wariyey markii dagaalka la qorsheynayay ayaa darwiish la odhan jiray Xayd Aadan Glayd wuxuu yidhi: Jidbaale waa bannaan oo gabaad ma leh, aan ka kacno oo fadhiisanno bohosha Shimbiraaley oo ceelka Xudun ka soo hooseysa, bohoshaas oo laba buurood u dhaxaysa, ama bohosha kale ee dhanaha la dhaho oo Xudun ayaduna u dhow. Maxaa yeelay haddii gaalku Jidbaale inaga waayo, labadaas dul midkood buu soo mari doonaa. Jaamac Boos oo asaguna darwiish kale ahaa ayaa diiday oo wuxuu yidhi: annagaa Nugaal degi jirnay oo Jidbaale kici mayno, maxaa yeelay jihaad baynu ku jirnaa, maantaoo kalena maalin gabaad iyo dhufays la raadsho maaha. Labadaas talo tan hore ayaa fiicnayd. Sidaa ku imaan doonta goobta Jidbaale oo barnaamijka 11aad ee taariikhda Daraawiishta aad ku dhegaysan doontaan. Tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijkan barnaamijka xiga oo ah kan 11aad, dhegaystayaal, toddobaadka dambe, waa Suleymaan Xaashi Dheere iyo saaxiibkay Mahad Kiloo dhanka farsamada ii fadhiya oo idileh sidaas iyo ammaano Allah.
Way garanayaan inaanu geli gaydhna loo qaboe, geedgeedigaa horeeta warmaa lagu ganayaaye.